Dad badan baa waxay dhahaan, maxaa dowladda u garab taagantahay? Waxba kuma siisa, umana shaqayside, maxaa dowladda u garab dhigay? Dowladda anaa ku nool. Haddaana dowlad iyo nabad haysan, xaggee ku noolaanaya? Xaggee aadaya? Bal ii sheega. Ma aadaya meella. Dowladdu nabadda iyo barwaaqada aan haysano waa dowladnimada. Haddaanan dowlad ahayn, sida xoolihii baan soconayna, waa isdilaynaa, xabadaa isu qaadanaynaa. Nidaamka noo tisan iyo dimuqraadiyadda iyo guddiga doorashada iyo baarlamaanka iyo wasiirada, intaasba waa dowladnimada aan u baahannahay oo maanta aan kaga horeyno Soomaaliya oo dhan. Haddaana intaa haysan, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Aniga inaan wax helo ma aha dowladnimo, walaalka inuu helo ma aha dowladnimo, reerkaygu inuu helo ma aha dowladnimo. Dowladnimadu waa in qof walbaa waxa uu hayo uu qofka kala hayo ee mas-uulka uu ku taageero, ee supporters uu noqdo, ee inagoo dhan aynu ku garab istaagno in aynu wada shaqayn samayno. Dowladnimada waxay ka bilaabataa guriga. Hooyada markay ilmaheeda tiraahdo waxaa qabta oo waxaan sameeya oo dowladda dadka xishooda oo dariska daaya oo xaq dhowr, halkaasay kasoo bilaabanaysaa dowladnimadu. Markaa dadka ammaan geliso, diintan maxay faraysaa? Afkaaga ha laga ammaan galo, gacantaadana ha laga ammaan galo. Ilaahayna subxaana watacaala waa waxyaalaha uuna faray. Waxa aan ku shaqaynayso ama dowladnimada ama nidaamka wax lagu gaaraana waaba diinta Islaamka, meel kama aadayso. Laakiin diinta Islaamka ayaa waxaad moodaa inta laga leexday in waxaan jirin la wato. Marka waxaan leeyahay, waa ku dheeraaday, ayna wada shaqayno. Dumarkana waxaan u baahannahay, sacab damba ma tumayno meesha maaragtay wixii la rabo laguma samaynayo. Hay-aduhuna waa nagu tuntaan. Maamulka markii ay dowladda samaynayaanna, odayaasha hoos yimaada ee wiilasha garabka hayo aan gabar soo kaxaynayn ayay garab siiyaan. Qof qof dhifa oo aqoontiisa lagu soo dalbaday baa ku jira dowladda maanta. Inta badan 70% waa dad xildhibaan iyo wasiir, wasiir maahan, xildhibaan iyo isin ay wadaan. Laakiin 30% ama 20% baa laga yaabaa dad aqoontooda ku soo baxay ee dadnimadooda iyo aqoontooda iyo waxqabadkooda loo dhiibay inay darashada maanta inoo fadhiyaan. Runta markaynu ka hadalno, inta kale waxaa waaye oday baa wada. War odayaasha waxaan leenahay, gabdhaha markiina kaxeeya, gabdhaha markiina kaxeeya oo ka xishooda. Gabadha iyo wiilka idinkaa dhalay, inaad gabadha ka tagtaan, wiilkana geysaan inuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama agaasimo noqdo. Gabar walbey, waa idin maqlaynaa maanta, gabar walbey agaasimayaasha soo socda iyo soo maxaan ku dhahaa waxyaalaha imaanaya, gabar walbay oday raadi. Ilaa kama maarane, waa ujeedaan, odayaashii baana xukumay. Gabar walbay oday ha raadiso, ama gacanta ha soo qabato, ama dhaqaale ha siiso, ama ha sasabato, ama ha barido. Odayaasha waa inaan garabka gagalaa oo geynaa, annagoo dabada ka wadna madaxweynaha waa inaan u geynaa, sababta odayaasha wax ka maqlaya. Laakiin hadda odayaashii lagu fashilayo waynu ognahay wixii ka yimid. Dadkii odayaashu keeneen waa dadka Xamar inoo jooga, waxay sameeyeen waa la socnaa. Anigu maanta waxba la harimayo, ha layga xishoo, cidna ugu xishoon mayo. Hawsha aynu hayno meeshay ka qurunsan tahay ilaa aan gaarno oo dalka meeshuu ka halaysan yahay aanu ogaano. Qof oday keenay waa tan maanta Soomaaliya federaalismkii aynu geysanay, dadkii federaalka ee xildhibaano ah ee baalkii senatara ah waxa ay noo qabteen dalkiina iskuma hayaan, kuwa ay la joogeen iyo kuwa ay ka tageen isuma keeni karaan. Waxaa la rabay labadoodaba inay isku hayaan, labada dhinacba ay yidhaahdaan, war dalkaasaanu ka nimid. Sida gabadha yartaayoo ka hadasha Somaliland waa xildhibaanka ayaa 100kii xildhibaano meesha noo tegay, dadkeedii bay u doodaa. Gabadha ka timid ee Baydhabo dadkeedii bay u doodaa. Qofku inuu dadkiisa iyo deegaankiisa u doodo wax diidayaa ma jiro, sababtoo ah constitutionkii meeshuu u yimid uu ka yimid ayuu qofku waxa weeye hadduusan ka hadlin ee jeebkiisa keliya wuxuu raadinaya ka hadlo, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Marka waxaynu leenahay qof walba, waa ku dheeraaday hadalka, mar haddii laysoo ag istaagay waa dhiibayaa. Marka waxaan idinka rabaa qof walbo inaga inaga mida inuu u soo jeesto horumarka dalka, lana jaan qaado inay Puntland isku tashatay, cid ay u baahan tahay oo Ilaahay haynuusan jirin. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangi Si aad u dhigatid lacagta?